Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waanu ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheh mar walba noola fargashiin oo positive ka ah. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka Bollywood ka jira. Caadi maaha keliya waxay sugayeen Bollywoodka shirkadaha ugu waaweyn in dabcan si official gobolka Maharashtra Bombay xarun u tahay shaaca looga qaaday xilliga tiyaatar la furayo, kadib markii ismaamulka Maharashtra ay xaqiijiyeen 22-ka Oktoobar ee bisha nagu soo foolay si toos in loo furi doono tiyaatarada Bombay. Saacadihii ugu dambeeyay shalay ilaa waqtigan la joogo waxaa iskasoo daba dhacayo film producerska ama soo saarayaasha caanka ku dhawaaqayan filimada waaweyn iyo waqtiyada kala duwan la daawan doono. Sidaa darteed idinla wadaagin ilaa iminka waxaa idin dulmaraynaa filimada waaweyn lagu dhawaaqay iyo waqtiyada kala duwan la daawan doono sanadka inta ka dhiman, iyo dabcan sidoo kale sanadka 2021 aflaanta caanka ee shaaca laga qaaday waqtiga kala duwan ee la daawan doono. Waxaan soo qaadan doonaa sawirkan filimka Sooryavanshi, Akshay Kumar hogaamiye ka ee feestada Diwaaliya la daawan doonaa oo ku beegan 4-ta November 2021. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Bunty Aur Babli, asigana waxaa la daawan doonaa 19-ka November oo ay hogaamiyaalka yihiin Saif Cali Khan iyo sidoo kale xidigta caanka Rani Mukerji. Dhinaca kale waxaa lagu dhawaaqa filimka Satyameva Jayate 2 oo John Abraham asigana hogaamiye ka, waxaa la daawan doonaa 26-ka November ee sanadkan ee la daawan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka Tadap oo lagu soo caanbixinaya Ahan Shetty oo wiilka Balwaan aabo u yahay, asigana waxaa la daawan doonaa filimkan 3 December 2021. Dhinaca kale sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Shankar Dada ama filimka lagu magacaabo dabcan Chandra Gaari Aashiqui oo la daawan doono 10-ka December, waxaana hogaamiye ka Ayushmann Khurrana. Jadwalka Bollywoodka ku dhawaaqan xitaa waxaa ku jira filimka 83 oo Christmaska la daawan doono ama 25-ka December. Sidoo kaleetana isla waqtigaas kale filimka Pushpa ayaa soo bixi doona Part 1 oo hogaamiye ka yahay Allu Arjun, waqtiga la daawan doono feestada Christmaska sida uu diiwaan gashan. Sidoo kale Shahid Kapoor filimkiisa Telugu Jersey remake oo dib loo sameynayo, asigana waxaa shaaca laga qaaday 31-da December in la daawan doono, maalinka ugu dambeysa sanadka cusub. Marka intaas aflaan aan ka dhawaajinay, saaxiibada qiimaha badan, sanadka inta ka dhiman ayaa la daawan doonaa. Akshay Kumar waa joogaa, Shahid Kapoor waa joogaa, Allu Arjun wuu joogaa, Ranveer Singh joogo, Balwaan wiilkiisa soo caanbaxay, John Abraham Satyameva Jayate wataa, Ayushmann Khurrana film wataa. Waxay ka dhigan tahay marka laga bilaabo November ilaa December jadwalka Bollywood sidaas ay u fadhiyaa. Big movies soo bixi ama filmo weyn soo bixi doonaan oo aan ku raaxaysan doono daawashadooda. Bal markaan aan tagno 2022, maxaa qorshaysan? Jadwalkii taariikhaha waa la isku haystaa. Mar ka dambeys waxaa soo baxaya filmo cusub lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono. Ilaa iminka notable release ugu waaweyn ama kuwa lislee alle leh waa la sugaya oo lagu dhawaaq waqtigii kala duwan la daawanayo aan idin la wadaagno sida haatan officialka ee shaaca laga qaaday. Waxaan ku bilaabi karnaa filimka lagu magacaabo Radhe Shyam oo Prabhas hogaamiye ka yahay, 14-ka Janaayo la daawan doonaa sida haatan u diiwaan gashan. Waa film all India movies, Hindi idin laga daawan doono. Waxaan soo qaadan karnaa Prithviraj, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, 21-ka Janaayo la daawanaya, toddobaadka loo yaqaan toddobaadka Jamhuuriga ah. Aamir Khan filimkiisa Laal Singh Chaddha asigana wuxuu ku dhawaaqay Valentine Day in la daawan doono, maalinta jaceylka adduunka ama 14-ka Febraayo toddobaadka ku beegan tahay 2022. Good news, Laal Singh Chaddha hadiiba Febraayo 2022 la daawanayo Valentine's Day. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Bachchan Pandey oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, asigana waxaa la daawan doonaa 4-ta bisha Maarso oo dabcan kula jiraan Jacqueline Fernandez iyo Kriti Sanon, Arshad Warsi. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Jayesh Bhai Jordaar oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay, asigana waxaa la daawan doonaa 25-ka Febraayo sida haatan shaaca laga qaaday. Shamshera, filimka weyn oo dabcan Ranbir Kapoor Sanjay ku xifaaltami doonaan, asigana 18-ka Maarso la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale Bhool Bhulaiyaa 2, filimka cabsida badan, Kartik Aaryan hogaamiye ka kula jirta xidigta caanka Kiara Advani iyo Tabu, asna waxaa la daawan doonaa 25-ka Maarso sida officialka ee diiwaan gashan. Tiimka filimka weyn ee wada sugayna KGF Chapter 2 ayagana waxay ku adkaysteen filimkooda in la daawado 14-ka Abriil. Waa official, waqtigaasa lagu talagalay ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale Ajay Devgan wuxuu ku dhawaaqa filimkiisa weyn lagu magacaabo Mayday in la daawan doono 29-ka Abriil 2022, waana toddobaadkii Ciidulfidriga ayuu Ajay Devgan xariiqida filimkan. Asiga Ajay director iyo producer hogaamiye ka ah, Amitabh Bachchan, Rakul Preet Singh kula jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa sidii diiwaan gashan 6-da bisha May waxaa soo bixi doona Heropanti 2 oo Tiger Shroff hogaamiye ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan oo Akshay Kumar hogaamiye ka, asigana waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 11-ka Agosto 2022. Waa toddobaadka loo yaqaan toddobaadka xorriyadda Hindiya ama Independence Week. Laakiin ogaada, Prabhas filimkiis Adipurush asigana waxaa lagu dhawaaqay isla waqtigaas oo kale 11-ka Agost in la daawan doono. Waxay ka dhigantahay marka Akshay Kumar iyo sidoo kale xidiga caanka Prabhas ayaa tiyaatarada ku dagaalami doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Vikram Vedha remake, filimka Tamiilka Vikram Vedha dib loo sameynayo oo Hrithik Roshan iyo Saif Ali Khan ku xifaaltami doonaan, asigana waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 30-ka September 2022. Akshay Kumar asigana filimka.
Ram Setu wuxuu sheegay Diwali 2022 asaga inuu iska leeyahay, dabyaaqada October ama horaanta November ee sanadka dambe ay ku beegan tahay feestada Diwali. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Tiger Shroff, asagana wuxuu ku dhawaaqa filimkiisa Ganipath in la daawan doono 23-ka December ama toddobaadka Christmaska 2022. Saaxiibada qiimaha badan, alla hore meesha waa la buuxiyay. Jadwalka dhanba waxaa laga dhigay dhagaa laga dhigay, meel bannaan ma jirto. Waqti kastoo lagu tashan lahay oo dabcan feesta ay jirto waa la wada qabsaday Bollywoodka. Marka waxaa laga yaabaa intaan waxaan dhan tirinaya inaa isweydiinaysiin, bal odagii Salman Khan ahayo, kaabihii Bollywoodka, megastarka, filimkiisa Tiger 3 halkee ayuu dooran doonaa? Ilaan Diwali waa la calaamaystay, sidoo kale Christmas waa la calaamaystay, Ciidul Fidriga lagu yaqaan waa la calaamaystay sanadka dambe. Marka waxaa leeyahay kambaniga Yash Raj Films ay fadhiisan doonaan, waxay la yaaban yihiinba qulqulka u dhawaaqista filmada lagu dhawaaqayo oo feestooyinka weyn la qabsada. Marka Salman Khan hiise megastar waa qasab inuu imaado waqti weyn, ama wuxuu dooran doonaa dabcan Ciidul Fidriga, ama wuxuu dooran doonaa feestooyin kale muhiimka ah. Sidoo kaleetana kambaniga Yash Raj Films waxaan ka sugaynaa filimkii wanaaya Pathaan oo megastar Shah Rukh Khan kusoo laabanaya, asigana John Abraham laadar ka yahay oo Deepika Padukone ku jirta. Asigana waa big movie, ilaa iminka laguma dhawaaqa waqtiga la daawanayo. Saa darteed waxaa leeyahay marka 24-ka saac ugu dambeeya Hindi waxaa ka jirta duufaan weyn oo filimada waqtiyada kala duwan lagu daawanayo lagu dhawaaqay. Laakiin waxaa leeyahay tsunamiga ugu weyn wuxuu imaan doonaa markii lagu dhawaaqa Tiger 3 iyo Pathaan goorme la daawan doonaa. Waxay ka dhigan tahay waqti kastoo labadaas film loo asteeyaba there should be a clash, waxaa jiri doona isku dhac, ilaa feestooyinka idil hadda waa la calaamaystay. Waxay ka dhigan tahay marka Salman Khan Tiger 3 clash uu geli doonaa, Pathaanna wuxuu geli doonaa clash sida hadda muuqato. Sheekada ugu dambeysay labadaas film update laga soo saaraa waxay tahay journalista caanka ama dabcan qabiirka caanka filimada ka faalloodo Taran Adarsh wuxuu leeyahay: waxaan la xiriiray kambaniga caanka Yash Raj Films, waxaan weydiiyey oo aan dhahay Tiger 3 iyo Pathaan goorme la daawan doonaa? Waxay ii xaqiijiyeen oo ka dhawaajiyay 2022 in la daawanayo. Hopefully waxaa leeyahay dabcan waxay u badan tahay 6da bilood hore in la daawan doono ama 6 bilood dambe, second halfka dambe in la daawan doono. Adiga un waqtigii lagu dhawaaqo labadan film in la daawanayo ha isku diyaariyaan Salman Khan iyo Shah Rukh Khan inaan laga xishoon doono. Hadda kahor waxaa dhici jirta Salman Khan miyaha meesha ha loo baneeyo, ha laga leexdo, Shah Rukh Khan miyaha laga leexdo. Laakiin had sida muuqato toddobaad la dhaafa ma jirto. There should be a clash, waxaa jiri doona isku dhac. Let's wait and watch. Marka aan indhaha ka fiirsano Tiger 3 iyo Pathaan waqtiga calaamaysan doonaan, laakiin clash meesha lagama saari doono. Intaasaan kaga gudbaynaa update-kii weynaa Hindiina haysteen. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan xataa markuu idin soo gaaro kadib in filmo kale lagu dhawaaqo, laakiin waa idinka dabageyn doonaa insha Allah film kastoo lagu dhawaaqo iyo waqtiga la daawan doono. Bal markaana usoo laabana ganacsiga aflaanta. Love Story halkee ayuu maraya? Wuxuu qaatay weekend qurux badan. Waxaana hambalyo u diray Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi, filimkan hogaamiyaalka ah, iyo directorka lagu magacaabo Sekhar Kammula, maadaama filimkan weekendigiisi kuwaad 1 milyan dollarka Mareykanka kasoo dhankaasi waqooyiga America. Waa achievement weyn saameynta COVID-19 ayadoo weli aysan dhammaan filimkan dhankaasi waqooyiga America in 1 million US dollar kasoo xaray. Aan fiirina marka filimka lagu magacaabo aan ka sheekeyn Love Story iyo ganacsigii sida haatan uu ku xindaaban yahay ee officialka shaaca laga qaaday. Mashruucan jaceylka ah waxaa u suura gashay, saaxiibada qiimaha badan, in dhulweynaha Telugu uu kasoo xaray sida haatan diiwaan gashan. Lacagta uu kasoo xaray waa 28.23 crore lacagta grosska ah, waxaana laga helay saami ahaan 17.40 crore ayaa dhulweynaha Telugu keliya laga helay. Sidoo kale suuqyada caalamka markii lacagtiisa lagu daray, filimkan wuxuu soo xareeyay weekendigiisa koowaad 37 crore bar ayuu soo xareeyay. Saami ahaanna waxaa laga helay 22.07 crore ayaa laga helay. Waa big movie. Marka awal waxaa la dhahay filimkee gaari kara 30 crore? Waxaan u jeednaa weekendii kooda 37 crore bar ku keenay filimka Love Story, saami ahaan laga helay 22.07 crore. Sidaasay taana ogaada weli filimkan hit ma uusan noqonino oo qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 31 dhibic soddon, aan ku celi raalli ahada, oo qolyaha cajaladaha qaybiyaan filimkan waxay ku iibsadeen 31.20 crore. Ilaa iminkan waxay dib kaga heleen sidaan shaaca ka qaadna 22.07 crore. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan wuxuu u baahan yahay 9.93 crore inuu keeno si dabcan u noqdo hit dhammaystiran. Markii saami ahaan laga helo 32 crore wuuna gaari karaa. Laga bilaabo maanta Isniina ilaa ay dabcan Khamiisadu isku celsho ayaa noqon doonta judgmentiga xugminta filimkan halka uu dabcan hiigsan doono. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano qodob ku aadan waxaa leeyahay tiimkii wanaaya Triple R halkee ayay galeen? Ayagana Triple R waa yaaban yihiin, sababto eh waqti ay ku dhawaaqeen ma lahan. Xan waxaa jirteed waxaa la daawanaya 8da Janaayo 2022, weli official lagama dhigin. Waxaan ognahay sidii loogu dhawaaqa Maharashtra albaabka loo furo la dhahay, Bollywood waxay ku waasheen taariikh le calaameys, taariikh la calaamay. Marka waxaa la hadda filimkii wanaa Triple R, director Rajamouli iska leeyahay oo dabcan hogaamiyaal ka yihiin Ram Charan Junior NTR, Ajay Devgan, Alia Bhatt doorar muhiima ku leeyihiin. Tiimka ayagana way fadhiyaan, albaabada u xiran. Waxaa leeyahay maanta Isniina working day gelinka dambe waxaa laga sugaa inay soo saaraan official statement ee dhahayaan waqtigaas filimkaas la daawan doona ama Talaado. Waxaa leeyahay ma sii aamusnaan karaan tiimka Triple R, sababto.
Waxaa le qulqulka filimada aad u sareeya, hadal haynta filimka hoose u jirtana waa inay ayagana big statement diraan oo ay ku dhawaaqaan waqtiga la daawan doono. Hadda waxaa le analysiska muuqdo, hadday aadaan 2022 feesta banaan ma jirto, sababta feestooyinka ugu waaweynaa Bollywoodka filimada calaamaysteen waa inay Koonfur Hindi filimada qaar ku qabsadaan feestooyinka. Laakiin this movie waa Southern India ma ahane, waa film Hindi oo idilka dhexeeyo oo laga rabo min tuulo ilaa magaalo inuu gadmo. Marka waa sheeko xiiso badan. Haddii maanta laleeyahay Pathaan iyo Tiger 3 iyo Triple R filmadii aynu ku waalnay ilaa iminka taariikha calaamaystay ma lahan, oo waxay ka yaaban yihiin qulqulka socdo oo isleeyihiin bal wax qiimeeya, wixii kasoo baxaan arki doonaa. Marka annagana halkaasaan kaga haraynaa. Triple R waxaa le weli laguma dhawaaqin waqtigii la daawan doono. Dhinacaasi Koonfur Hindiya haddii aan sii joogno, sheeko kale oo xiiso badana ka jirto. Sheekadana waxay tahay dabcan Allu Arjun oo u arka chance qaali ah in box office kula dagaalami doono Ranveer Singh oo filimka 83 wato. Tiimka filimka Pushpa, director Sukumar iyo sidoo kale Allu Arjun, waxay caqabad u arki lahaan leeyahay haddii Aamir Khan ku adkeysan lahaa filimkiisa Laal Singh Chaddha in la daawado, sababta waxaa la fiirinaa Pushpa iyo Laal Singh Chaddha waa laba film oo waaweyn, laakiin Aamir Khan marka la fiirsho iyo Allu Arjun, Hindi waxaa la ogyahay shaqo iskuma lahan. Allu Arjun wuxuu ku egyahay Koonfur, Aamir Khanna waa all India superstar, waa Hindi idilo ka dhexeeya. Marka waxaa leeyahay tiimka Pushpa caqabaday ku noqon lahaa haddii ay Laal Singh Chaddha la dagaalami lahayn, laakiin hadda waxaa leeyahay xoogaa big relief ay dareemeen, culays badana ka degay, neefna way qaateen markay ogaadeen Triple R, aan raalli aan ku celiyo, markay ogaadeen Laal Singh Chaddha inuu gadaal u dhacay oo Valentine Day 2022 la daawan doono. Hadda waxay ka dhigantay 83 iyo waxaa isku dhici doonaa Pushpa. Allu Arjun wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa in Ranveer Singh uu iska dhicin karo markay noqoto box office-ka. Waa arrin very exciting oo xiiso badan in laba film waaweyn isku dhici doono, 83 iyo Pushpa. Laakiin tiimka Pushpa waxay leeyihiin xoogaa nafisaan dareennay marba haddaan 83 kula dagaalamayna box office-ka toddobaadka Christmaska, waxaa nooga darnaya ka dhawaajiyeen inaan dabcan Laal Singh Chaddha la dagaalano. Laakiin ogaada, labadan film isku dhacooda markay hal toddobaad keliya heestaan 31 December, waxaan dhahnay toddobaadka ugu dambeeya sanadka loo dabaaldegaya New Year Dayga, waxaa calaamaystay Shahid Kapoor iyo filimkiisa Jersey. Waxay ka dhigan tahay marka Bollywoodka cariiri badana ka jiro ganacsiga aflaantana waa qasab filimada inay isdul fuuli doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan joognaa qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeeni. Intaasaan kusoo celinana oo aan maanta in badan diiradda ku saarna filimada waaweyn lagu dhawaaq sanadka inta ka dhiman la daawan doono iyo sanadka dambe waqtiyada ugu muhiimsan filimada calaamaysteen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.